Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, duhur wacan wanaagsan ayaan mar kale hawadeeda ka leenahay. Waa duhurnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha sagaalaad, sanadkuna waa 2021-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah su-aalo hor leh oo ka dhashay go'aankii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ee kiiska Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil, hooyo Qaali, oo shaacisay arrimo dhex maray Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax, Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Taliya Kulane. Xog dhammaystiran ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah waraysi toosa oo lala yeeshay maleesiyaad kubeelah Ikraan Tahliil oo iyagu geysanaya afduubyada iyo hanjabaado culus oo ay soo saareen, iyo xaalka magaalada Muqdisho oo markaasi allow sahal gaaray, iyo dagaallo laga baqayo inay ka qarxaan magaalada Muqdisho sababa la xiriira dilka loo geystay Allah u naxariistay Ikraan Tahliil. Qodobada kalena waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyey Hirshabeelle oo war ka soo saartay weerarkii Jowhar, Fahad Yaasiin oo dhankiisa go'aan degdega ka soo saaray go'aankii ka soo yaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, xilka qaadista Fahad Yaasiin, shakhsiga uu dabada ka riixayo Farmaajo, iyo go'aanka NISA ee go'aanka ra-iisul wasaare Rooble oo xalayto markaasi NISA u qabtay hoggaankeeda 48 saacadood inay ku soo gudbiyaan warbixin dhammaystiran oo la xiriira dilka Ikraan. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan barnaamijkeena Xog Waran hadduu Alla raalli ka noqdo. Balse daawadayaal, intaynu guda galan qodobadaasi qaar kaloo faahfaahsan oo aad uga bogan doontaan ee barnaamijka, haddii ay tahay markaad kugu horreysay oo aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe gambaleelka fura si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino halkan aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta la wadaag si aan markaas u helna asxaabo fiican oo adoo kale. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga falcelisaan wararkii warbixinada halkan aynu soo gelino. Daawadayaal, iminkana u diyaargaroo barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan eego, Fahad Yaasiin ayaa dhankiisa go'aan deg deg ah ka qaatay amarkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo markaasi Fahad Yaasiin ay kooxdiisa u qabtay muddo 48 saacadood ah inay kusoo gudbiyaan xog dhammaystiran oo la xiriira kiiska Allah u naxariistay Ikraan Tahliil. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa si deg dega markaasi ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxayna wararku sheegayaan isla maanta inuu isku diyaarinayo safar deg dega oo uu ugu laabanayo magaalada Muqdisho, isagoona markaasi kasoo duulahayo magaalada Istanbul. Waxaa la filaya in uu maanta uu soo gaaro magaalada Muqdisho, xilli uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu ka dalbaday agaasimaha NISA in uu muddo 48 saacadood ah uu markaasi usoo gudbiyo xogta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo markaasi iyadu ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda ee NISA, islamarkaana la sheegay inay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab. Culays xoog leh oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil ayaa keenayba in uu soo farageliyo ra-iisul wasaare Rooble, waxaana markaasi la hadalhayaa xilka qaadista iyo tallaabooyin uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Rooble, inkastoo aysan caddeen sharci ahaan inuu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado taliyaha nabad sugidda ee Fahad Yaasiin. Ugu dambeynse, waxaa durbaba bilaabmayba dadaalo iyo olole siyaasiyiinta qaar ay rabaan in ay ku hantaan xilka uu hayo hadda Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee NISA. Xoog aynu ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxay noo xaqiijiyeen in inta laga soo dhisayo dowladda cusub xilkaasi qof kale inaan loo magacaabi doonin, iyadoo la filayo in Fahad Yaasiin in lagu sameeyo keliya shaqo joojin, balse aan xilkaasi si toosa looga qaadi doonin. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey marhayaa maalmihiisii siyaasadeed iyo awoodda xaddaafka ahayd ee uu Fahad Yaasiin uu markaasi ku lahaa saxaafadda siyaasadda Soomaaliya. Waxa aan la ogeen tallaabada Fahad Yaasiin xilka looga qaadayo iyo waxa ay ka bedeli doonto hamiga Farmaajo oo uu mar labaad uu ku doonayo inuu hanto kursiga ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, kulan ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya Ayaa xoga aan ka helnay waxa ay noo sheegayaan in madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu qorsheynaya in Fahad Yaasiin uu iscasilo, isla markaana uu magacaabo mid ka mid a xigtada Fahad Yaasiin, ahna agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, Cabdinuur. Arrintaasi oo uu Ra-iisul Wasaare Rooble uu ka war helay ayaa waxa uu ku hanjabay haddii ay dhacdo in uu si cad u qaadici doono, islamarkaana Fahad Yaasiin maxkamad la soo taagi doono. Warar hoose oo aan helnay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu booskaasi la rabo Bashiir Goobe oo horey markaasi u soo qabtay xilkaasi. Rooble ayaa dareensan in haddii Fahad markaasi lagu bedelo Cabdinuur in arrintan ay markaasi uga sii dari doonto, islamarkaana xoogaga mucaaradka aysan marnaba aqbali doonin go'aankaasi. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa faahfaahin dheeraad ah waxay ka bixisay weerar hoobiyaal ah oo xalayto markaasi ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi, halkaasi oo laga dareemayo qabanqaabada doorashada. Hoobiyaashan ayaa qaarkood waxa ay ku kala dhaceen agagaarka dhismaha madaxtooyada Hirshabeelle, xarunta hay-adda UNICEF iyo dugsiga Sheekh Xanafi iyo qeybo ka mid ah xaafadaha Horseed iyo Hanti Wadaag oo ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in weerarkan uusan geysanin wax khasaara ah, islamarkaana ay ku baxeen ciidamada amniga. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay shaacisay in ujeedka weerarkan uu ahaa in markaasi lagu carqaladay amniga magaalada Jowhar oo maalmaha soo socda ay ka dhaceyso doorashada golaha aqalka sare. Dhinaca kalena ciidamada ammaanka weli kama aysan hadlin ama baaritaano dheeraad ah oo markaasi lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi, sida markaasi ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a saraakiisha laamaha amniga. Habeen hore ay ahayd markii weerar loo adeegsaday bam gacmeed uu ku dhacay bartamaha magaalada Jowhar, waxaana ku dhaawacmay xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle. Si kastaba magaalada Jowhar ayaa waxaa haatan ku sugan wafuud kala duwan, musharaxiin iyo madaxda ugu sarreysa ee maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo u diyaar garoobaya doorashooyinka. Dhanka kalena daawadayaal, Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Allah u naxariista ee Ikraan Tahliil Faarax ayaa markii ugu horreysay mar kale afka furatay, iyadoona warbaahinada magaalada Muqdisho kula hadashay. Waxa ayna markaasi mar kale ay ka hadashay in dowladda ay ka dambeyso dilka loo geystay gabadheeda Ikraan Tahliil, iyadoona markaasi ka codsatay in dowladda ay gabadhooda usoo gacangeliyaan noolal iyo geeri midka ay ku sugan tahayba. Hooye Qaali ayaa sharaxaad dheer ah ka bixisay halka ay ku dhalatay gabadheeda Ikraan, halka ay wax ku baratay, goorta ay ku biirtay hay-adda nabad sugidda NISA iyo xogta ay siisay habeenkii ugu dambeeyey ee markaasi la waayey gabadheeda oo ay markaasi ku tuumayso in ay gacanta ku dhigeen madaxda ugu sare hay-adda NISA. Sidoo kale waxa ay sheegtay hooyo Qaali in habeenkii ugu dambeeyey ee markaasi looga wacay xarunta NISA ay gabadheeda kula hadashay video call, islamarkaana ay u sheegtay in xarunta looga yeeray loona soo diray gaari ay leedahay hay-adda nabad sugidda ee NISA. Sidoo kale hooyo Qaali waxa ay hoosta ka xariiqday in markii la eego halka ay degneed gabadheeda iyo feejignaanta ay qabtay Ikraan Tahliil, markii ay dib u eegtay aysan suuragal lahayn marnaba in kooxda Al-Shabaab ay gabadheeda u gacan gashay. Dhanka kalena hooyo Maama Qaali ayaa ka codsatay qaar ka mid a xildhibaanada markaasi ku matala beesheeda in ay markaasi gabadhaasi ay meel ku sheegaan.
Markay soo laabatay bishii lixaad, waxaa ka dhacay adduunyada, waxaa ka dhacay cudurkan coronavirus. Saas adligeeda jaamacaddii loo xiray. Markii jaamacaddii la xiray, iyadoo London joogto oo macnaha jaamacaddiina coronahaas adligiis loo xiray, waxaa soo wacay Fahad Yaasiin. Siday ii sheegtay gabadhu, Fahad Yaasiinaa soo wacay, waa ila soo hadashay, waa soo baxay tiri hooyo, Xamaraa soo aadaya, Xamaraan soo aadaya. Markay dhahday, waxaa idhi, maxaa usoo baxaysaa? Waxay tiri, jaamacaddii waa la xiray, maxaan ku dhahay, waxaana i wacay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, marka Xamaraa aada. Saasay kusoo baxday, Xamaray timiday. Xamar markay timiday, waxay joogtay Juunay timiday, Julaay iyo Agost iyo Sebtembar iyo Octoobar iyo Nofembar iyo December. December 28-deedii Ankara inta ka baxday, Ankara noogu timiday. Waxay nala joogtay January iyo February iyo March. March aakhirkeedii 27, 26 ay naga soo tagtay oo loo yeeray oo ay timid Muqdisho kusoo laabatay oo dhahday waa lee yeeray. Marka intay jaamacaddeediina onlinekeeda iska baranaysay, waxaa jirtay inaa maalin soo wacay Markaan soo wacay waa iga qabatay. Maxaa kugu dhacay? Codkeedaa laciif ahaay. Waxay tiri, hooyo, madaxa i xanuunaayo. Maxaa kugu dhacay? Maanta ninaa iga soo xanaajiyey, kulanajiis la yiraahdo oo hay-addaas ka shaqeeyo, oo maanta i handaday oo aan ka xanaaqay oo waxyaabo aan jeclaysanin i weydiiyey. Maxay yihiin wuxuu ku weydiiyey? Iima sheegin. Anaa imaanayo, markaa imaadaa hooyo kuu sheegaya, ay dhahday. Waxaa dhacday habeen inaan soo wacay oo habeenkan oo gabadha la afduubi doono video callan kula hadlay. Intee u socotaa? Waxay tiri, taliyaha i wacayoon u socdaa, taliyahan u socdaa. Markay tiri, yaa ku wadaaya saacaddan? Waxay tiri, iyagaa iisoo diraya gaariyaashooda mid ka mid ah aa la iisoo dirayaa, nin Axmed la dhahay igu dhahday, ama wadna qabad, labadaas midaa laysoo diraa. Gabadha waxay deganeeday oo ummadana u jeedaa Soomaaliyeed, wixii aqli qaboo dhan u jeedaan oo wax fahmaayo, Hotel City Plaza kasoo horjeedkiisa guri ah yay deganeed. Xaruntan waxay isku jiraan dhowr tilaabood oo ilmo saqiiraha tegi karo. Meeshaasna meel oo waxa waaye ammaankeeda sugan yaho, qof soo geli karo jirno, irid laba iridood ka go-an. Meeshaas meel gaari soo geli kara ma gaarigii soo galay waa gaari gacan lagu soo daayay oo sharciyeysan, oo gaari sharciyeysan oo hay-adda nabad sugidda leedahay moogiye, gaari kaloo meeshaas imaan karo oo soo geli karo ma aha. Gabadhuna maaha gabar doqonahe, waa gabar caqli qabto oo qof waxbartay eh. Qofka qaaday waa qof oo meeshii nabad sugidda gaari looga soo diray iyo qofay taqaano unbay raacday moogiye, iskama raacin gaari allow. Fahad Yaasiin qofaan isnaqaanuu ahay, qofaan isbaranayna ma ahayn. Waa ii wacay, waan u tegey. Wuxuu yidhi, 2 beri ka bacdi naga warsug. Labadii beri waxay qaadatay 2 bilood iyo something, 3 biloodoo wax dhiman. Marka waxaa iigu soo xigtayba labadii xaraf oo lagu soo qoray Facebooka oo la yiri gabadhii Shabaabaa qaaday oo dilay. Waa wax iska cad, waa wax aqliga saliimkaa diidaayo, waa wax maskaxdeenna ka degaynin. Marka gabadhaydii hadday dileen, bohoshay ku rideen, ha sheegaano.
Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xog Waran. Wixii warar oo kusoo kordho arrimaha la xiriira kiiska Ikraan Tahliil, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.